Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Shirar looga hadlayo xilhaynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo biljirsatay iyadoo uusan weli soo dhisin golihiisa wasiirada oo Muqdisho ka socda.
Maxkamadda sare ee Puntland oo xukun dil ah maanta ku fulisay nin horay u dilay hooyadiis.
Khilaaf salka ku haya awood qaybsiga dadka dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo hareeyey dhismaha maamulka cusub ee maamulka Hirshabeelle.
Dowladda Shiinaha oo badda Soomaaliya kala baxday maraakiib ilaalo ka haysay muddo sannado badan ah.
Dowladda Kenya oo walaac ka muujisay go'aankii Trump ee ciidamada Maraykanka looga saarayo Soomaaliya.
Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa oo xukuntay rag kufsi lagu eedeeyey.
Madaxweynaha Galmudug oo ciidamada faray in deg deg Al-Shabaab ay uga saaraan meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulkaasi.
Dowladda Armeniya oo lagu eedeeyey gantaallo inay ku garaacday Asarbijaan, dad badan oo dhimasho iyo dhaawacna ay ka soo gaareen duqayntaasi.
Iyo xisbiga muxaafadka ee dalka New Zealand oo ku horeeya natiijooyin wanaagsan ee hordhac u ah doorashooyinka dalkaasi ka dhacay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa sabti ay taariikhda ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020-ka. Cabdiqani Ibraahim Cabdulaahi ayaa warka soo saaray, Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkii la soo jeedinaya, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun. Markana kusoo dhawaada warkii ofisan.
Aan ku bilaabay shirar lagaga hadlayo xilhaynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo bil jirsaday iyo weli uusan soo dhisin golihiisa wasiirada cusub ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkaa inoo haya.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ay u noqonaysaa 30 maalmood tan iyo markii xilka loo magacaabay. Xilli habeen ah 17-kii bishii hore ayaa la magacaabay ra'iisul wasaaraha, iyadoo isla bishaasi 23-keedii la ansixiyey. Waxay noqonaysaa in muddo bil ah uusan ra'iisul wasaare Roble soo dhisin golihiisa wasiirada, iyadoo uu markii horeba yaraa wakhtiga uu haysto marka la fiiriyo inta ka harsan waa muddada xilhaynta ee dowladda xilligan arrimisa. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in uu wasiirka koowaad lasoo daahay magacaabistan waa magacaabista wasiirada, waxaana ay ku micneeyeen in ay jiraan caqabado. Tan iyo xalay waxaa magaalada Muqdisho ka socda shirar isdaba joog ah oo looga arrinsanayo ku dhawaaqista wasiirada lala soo daahay. Kulamada dhacay saacadihii u dambeeyey, sida ay idaacadda Kulmiye xogta ku helayso, waxaa ka mid ah shir saddex geesood ahaa oo madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaha golaha shacabka u dhexeeyey. Waxaa is araggaasi diiradda lagu saaray dhismaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya iyo sida hawsha adag ee hortaalla loo wajahayo. Waxaa kale oo jira shirar uu ra'iisul wasaaraha si gaargaar ah ula qaatay xubno ka mid ah wasiirada xilalka sii haya ee xukuumaddii hore iyo siyaasiyiin kale oo xildhibaano ka mid yihiin. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in wakhti badan qaadatay la tashiyo ku saabsan xubnaha loo magacaabayo wasaaradaha qaar oo madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadeed shakhsiyaad la rabaan. Marka laga soo tago in lala soo daahay magacaabista wasiirada cusub ee Soomaaliya, waxaa jira sidoo kale in uu gawaabsi yahay muddada loo qorsheeyey in la dhiso guddiyada ka shaqaynaya doorashadii bishii hore lagu heshiiyey ee dowladda iyo maamul goboleedyada, waxaana laga cabsi qabaa in jadwalkaasi qaybtii ugu horreysay ee soo saarista guddiyadan ah in dib u dhac uu ku bilowdo.
Mahadsaned Cabdiqani. Markana Puntland. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa xukun dila maanta waxay ku fulisay nin horay deegaanada maamulkaasi ugu dilay hooyadiis. Cali Cilmi Salaad haynooga warram.
Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxaa maantay xukun qisaas ah lagu fuliyey in la sheegay inuu horay u dilay hooyadii dhashay.
Faarax Cabdi Caagane ayaa la tilmaamay in si ula kac ah uu u dilay Xaawo Jimcaale Cabdulle oo ahayd hooyadiis, taas oo noqotay mid uu ka hor qirtay maanta maxkamadda ka hor inta aan xukunka qisaasta ah lagu ridin. Ninkan ayaa la sheegay inuu la murmay ka hor inta uusan dilin hooyadiis, waxayna dhacdadan ka dhacday deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal. Arrintan oo aad ay ula yaabeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada Puntland, ayaa dhalisay in siyaabo kala duwan ay uga falceliyaan dhacdadaas. Mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee Puntland ayaa xustay in ninkan uu caafimaad qabay marka uu falkan uu ku dhaqaaqayay. Goobta ee qisaasta ay ka dhacday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee gobolka Nugaal iyo ehelada ninka la qisaasay oo reerkiisu la sheegay inay hormuud ay ka ahaayeen in ninkan qisaasta lagu rido. Dhacdadan ayaa waxa ay ka mid tahay falal argagax leh oo mararka qaar ka dhex dhaca qoysas Soomaaliyeed, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku soo badanayay meelo badan oo ka mid ah dalka.
Khilaaf salka ku haya qaybsiga dadka reer Hiiraan halkaasaan ku celiyo. Khilaaf salka ku haya awood qaybsiga dadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dhismaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa hareeyey dhismaha maamulkaasi oo dhaqdhaqaaqiisu ka socdo magaalada Jowhar. Waryahayga Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahintaasi noo haya.
9-kii bishii Oktoobar sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii ugu horreysay oo la dhisay maamulka Hirshabeelle oo ah maamulkii ugu dambeeyey shanta maamul goboleed ee dalka ka jirto. Balse 4 sano uu maamulkaasi jiray waxaa daashaday khilaaf xooggan oo dhowr jeer soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa maamulka, taas oo wiiqday rajadii waxqabad oo ay dadka reer Hirshabeelle ka lahaayeen madaxdooda. Haatan oo la joogo waqti doorasho, waxaa soo ifbaxaya khilaaf xooggan oo intiisa badan ku salaysan awood qaybsiga maamulka oo u dhexeeya labada gobol ee uu ka kooban yahay ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ku doodaya in Hirshabeelle laga soo qalday dhisidii hore oo degdeg ku salaysneed, loona baahnaa in mar hore loo sameeyo dib u heshiisiin dhab ah, balse aysan taasi dhicin, haatanna lagu wado waddadii mid la mid ah. Nabadoon Hagar oo ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa goor sii horreysay Kulmiye u sheegay in haddii ay waayaan madaxweynaha xige ee maamulka ay ka go'i doonaan Hirshabeelle inteeda kale oo ayna noqonayaan maamul gooni u taagan.
Waxaan ku leeyahay annagu haddii madaxweynaha aan heli weyno Hiiraan haddaanu nahay waa ka go'aynaa Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle toona. Caqabad kuma nihina dowladda ayaga caqabad nagu ah, maxaa yeelay kuwii horena saan oo kale waktigii oo dhammaaday iyo dowladdii federaalkii waxay isku soo aadiyeen maamul dhisidii Hirshabeelle oo dadkii inay xisaabtamaan ay wada hadlaan ma ogola, waana la kala ilaalinayaa. Haddana si ay xildhibaano ku hesho dowladda federaalka ayay waxay leeyihiin guudsi. Hadda Soomaalidu waxay tiraa qoorqabad qooladiiyo ku macabto, annagana qoorqabad waxna loogu dhisi maayo mar dambe. Soomaalidu waxay tiraa maridaga allaha dago, mar labaad idagana aniga allaha dago. 4 sanaa naga gubatay, 4 dambe naga guban mayso. Waxaan rabna haddaan weyno waa ka isxabanayna.
Cali Cabdulaahi Cosoble oo soo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Hirshabeelle ayaa shalay bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal abuuray hadalhayn badan kadib markii uu sheegay in howlaha doorasho ee laga wado magaalada Jowhar oo kale loo baahan yahay in laga bilaabo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cosoble ayaa qoraalkiisa ku yidhi: waxaan ku talinayaa howsha Jowhar ka socota mid la mid ah in Beledweyne laga bilaabo. Baarlamaanka Hirshabeelle hala xulo, madaxweyne iyo ku-xigeen hala doorto, Beledweyne ha ku shaqeeyaan. Xaq baad u leedihiin, cid idinka hor istaagi karta ma jirto. Intaad markaa samaysaan ayay dowladda federaalka ah, IGAD, Midowga Afrika iyo bulshada caalamkaba ay idin dhegaysan doonaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ku matala dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa sheegay in uusan wax weyn u arkin in la isweydaariyo ama qaarkood ay waayaan xilalka ay maamulkaasi ka hayaan mas-uuliyiinta kasoo kala jeeda labada gobol, isagoona intaasi ku daray in mas-uuliyiinta ugu badan ee maamulka ka tirsan ay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan.
Madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo dhammaan hay-adaha la doortay ee shanta ah, shan qofaa meeshaas laga doortaa: gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye iyo labadiisa ku-xigeen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Afar ka mid a shanta la doorto, madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, afartaasba waxay kasoo jeedaan Hiiraan. Berrina waxay kasoo jeedi karaan Shabeellada Dhexe. Sababto aan uleeyahay waxay tahay qodobka 47aad ee sharciga dastuurka ee Hirshabeelle ayaa wuxuu leeyahay muwaadin kasta wuxuu u tartami karaa kuraasta shanta midkood.
Waan la dooran karaa, waxna la dooran karaa. Marka anigu hadda big deal uma arko cidda noqonaysa madaxweyne, cidda gudoomiye baarlamaan noqonaysa, cidda ku-xigeen madaxweyneyaal iyo gudoomiye ku-xigeen noqonaysa. Anigu big deal uma arko. Muhiim waxay ah inay Hirshabeelle dhisanto.
Dhanka kale, waxaa dhaliisha ugu xoogan la kulmaya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sanadihii maamulkaasi uu hogaaminayay lagu eedeynayo in dib u dhac xoogan uu u geystay, sida ay qabaan qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka. Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo dhowaan waraysi bixinayay ayaa sheegay in madaxweyne Waare uusan xor ahayn oo ay farqaha ku dhagan yihiin shakhsiyaad uu ka carabaabay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin.
Madaxweyne hadda Waaroo kaleeto waxaa la yidhi, ii sheeg, waa nin oo argagixis haysato, waa nin sida la socota jiis ah, lugtu jiraya mooga tan kale. Horta Cali Guudlaawe nin la yidhaahdo iyo Sheekh Cismaan nin la yidhaahdo geed ku xirtay Faad terror iyo argagixis nin lagu haayo waa. Waxaa la yidhi qofku markuu sakaraad yahay, shaydaankaa biyo la soo ag fadhiista qabow oo yidhaahda markuu ashahaada maago biyahana ku siino waana ka sakiyaa. Ninkaas niman la yidhahdo nabadin onla biyo sidii shaydaankii la ag fadhiya. Cali Guudlaawe iyo ninka baarlamaanka jooga iyo baarlamaanka bastooladii madaxa uga haayaan. Nin tarar ku jiro xorayn u baahan waay. Maxaan ku dhahaa, dabcan asaguna haddee maamulka meesha jooga odayuu ka yahay, madaxuu ka yahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay bacdamaa Jowhar uu joogo perceptionka jira nin rikaata ku jira inuu yahay oo aan xor ahayn.
Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn loogu dhaliilayaa in ay doonayso in doorashada Hirshabeelle ay ku guulaystaan shakhsiyaad iyada taageersan si ay uga caawiyaan in mar kale dib loo soo doorto, waxaana dad badan ay tusaale u soo qaadanayaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ay dowladdu galaangal xoogan ku lahayd doorashooyinkii ka kala dhacay.
Dowladda Kenya ayaa walaac ka muujisay go'aankii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ciidamada Maraykanka looga saarayo dalka Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan.
Dowladda Kenya ayaa muujisay walaaca ay ka qabto madaxweynaha Maraykan qorshaha madaxweynaha Maraykanka oo ku doonayo in ciidamada Maraykanka looga saaro gudaha Soomaaliya. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya, Kamacha Chamara, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrintan, waxauna sheegay in haddii Maraykanku uu ka dhabeeyo tallaabadaasi ay halis weyn ku tahay abaabulka dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xogayaha ayaa sheegay in ciidamada iyo diyaaradaha Maraykanka ay kaalin weyn ku leeyihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo weeraro ka geysta gudaha dalka Kenya. Xogayaha ayaa intaasi ku daray inay dhibaato badan kala kulantay weerarada Al-Shabaab dowladda Kenya ay ka fuliyaan gudaha dalkeeda, isaga oo tilmaamay in cabsida ay abuureen weeraradaasi ay hoosudhac weyn ku keeneen dhaqaalaha dalkaasi. Ugu dambayntii, xogayaha arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa dalalka Geeska Afrika iyo la howlgalayaashooda waxa ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Walaaca dowladda Kenya ee ku aadan arrintani ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la taliyaashiisa gaarka ah u sheegay in uu doonayo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ololihiisii doorashada sanadkii 2016-kii waxa uu ku galay ballanqaadyo ay ka mid ahaayeen in ciidamada Maraykanka uu ka soo saarayo dalalka dibadda ah. Dhowaan ayuu Maraykanku ciidamadiisii ugu badnaa wuxuu ka soo saaray dalalka Siiriya, Afghanistan iyo Jarmalka. Qiyaastii 700 oo askari ayaa dowladda Maraykanka ka joogta Soomaaliya, kuwaasi oo tababarada iyo howlgallada gaarka ah ka caawiya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayaa dhammaan ciidamadaasina waxaa la keenay gudaha Soomaaliya intii uu talada hayay madaxweyne Donald Trump.
Mahadsanid Liibaan Nuur Xasan. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa badda Soomaaliya kala baxday maraakiib ilaalo ka haysay sannado badan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixintaasi noo haya.
Sida ay warinayaan inta badan warbaahinta dalka Shiinaha, dowladda Shiinaha waxaa ciidankeeda ay kala baxday xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed oo ay ka howlgalayeen, iyagoo qayb ka ah ciidamada howlgallada caalamiga ah ka fulinayay xeebaha Soomaaliya iyo guud ahaanba gacanka Cadmeed 12-kii sano ee ugu dambeeyey, oo khatar weyn oo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ah la dareemayey. Ciidamadaas iyo maraakiibtooda dagaalka ayaa 14-kii bishan dib ugu laabtay magaalada dekadda leh ee Zhoushan ee dhacda bariga dalka Shiinaha. Kooxda howlaha badda ee Shiinaha ee magacooda loo soo gaabiyo PLA ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan ay kusoo guulaysteen howlgalkii loo diray, islamarkaana si nabadgelyo leh ay dalkooda ugu soo laabteen, iyaga oo ku guulaystay inay badbaadiyaan maraakiib gacanta u geli lahayd Burcadbadeed Soomaali ah. Kooxdan isaga baxay biyaha Soomaaliya ee qaybta ka ah militariga Shiinaha kuwooda badda ayaa waxaa intii ay ku sugnaayeen xeebaha Gacanka Cadmeed sidoo kale ay aragti dheeraad ah ka heleen muhiimadda ay leedahay in la sugo amniga maraakiibta adeegsanaya biyahan oo khatar weyn galay sannado ka hor, laakiin iminka ay xaaladooda caadi ku soo laabatay, islamarkaana si nabadgelyo leh ay isaga kala gooshayaan meelo badan oo dunida ka mid a. Warbixin ka soo baxday hoggaanka ciidanka badda ee dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay intii ciidamadooda ay ka howlgalayeen biyaha Soomaaliya in ay badbaadiyeen ilaa iyo 49 markab oo qaarkood ay lahayd dowladda Shiinaha iyo kuwo kale oo waddamada kale ee caalamka ay lahaayeen qaarkood. 12kii sano ee ugu dambeeyey waxaa sidoo kale lagu sheegay warbixin ka soo baxday taliska howlgalka badda Soomaaliya ee Shiinaha u qaabilsanaa in dowladda Shiinaha ay sidoo kale aad u xoojisay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya si gebi ahaanba loo tirtiro khatarta kooxaha burcadbadeedda ee soo laablaabanaysay muddo kadib. Waxaana sidoo kale dowladda Shiinaha aysan soo bandhigin dalalka bedeli doona ciidamada ay kala baxday biyaha Soomaaliya iyo guud ahaanba Gacanka Cadmeed. Hase ahaatee waxay ka gaabsatay in ay jiraan waddamo kale oo ay mas'uuliyadda si rasmi ah ugu wareejisay.
7 nin oo lagu eedeeyey inay kufsi geysteen ayaa maanta waxaa la soo taagay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo lagu xukumay sannado kala duwan oo xabsi ah. Ragga maanta maxkamadda la soo taagay ayaa lagu eedeeyey inay kufsi u geysteen gabadh ka mida kuwa lagu xanaaneeyo xarumaha agoonta ee ku yaala magaalada Hargeysa. Min 3 sano oo xabsi ah ayay maxkamaddu ku xukuntay laba ka mida toddobada nin ee kufsiga lagu soo eedeeyey, halka shanta kalena ay maxkamaddu ku xukuntay min 6 bilood oo xabsi ah.
Markana deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ciidamadiisa faray in ay Al-Shabaab ka qabsadaan deegaanada weli ay gacanta ku hayaan. Yunis Duraan Cali ayaa warkaasi noo haya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xalay booqday saldhigyo ciidanka militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaano u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Gurceel oo dhowaanahan la sheegayna halkaasi ay yimaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ciidamadan waxa uu ka dalbaday inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidamada xoogga dalka faray inay gaaraan goobaha ay ka imaanayaan Al-Shabaab si deegaanadaas ay u soo gaaraan.
Cadowga la dagaalankiisa inaad u soo bannaanka ugu soo baxdeen, haddii ay soo galeen duurka, haddii ay dadkeenna iyo dalkeenna u soo galeen duurka, inaad duurka u soo gasheen, inaan u soo bareernay ciidamadeenna sharafta badan u taagan difaaca dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda, naftooda u horaya bannaanka ugu soo baxaanna waxay ahayd sidii saxda ahayd, sidii cadowga ay ahayd aynu ula dagaalami lahayn, tallaabasaan uga qaadi lahayn ku habboon ayay tahay. Waxaan rabnaa inaan duurka ugu galno annagoon u kala harin, waa idin raacaynaa, xataa ma aha inaad idinku keligiin baxaysaan, meel walbaan u gelaynaa, godkay galaanaan uga dabagelaynaa, waana ka qabanaynaa. Waxay hadda ku socdaanna waa naflacaarinimo iyo dhuumaalaysi ay doonayaan inay meelahaas dhagar ugu maleegaan dadkeenna iyo muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Saas darteed waxaan rabnaa inaan ugu galno godadka iyo duurka iyo meelaha ay gelayaan oo ay ka soo maleegayaan dhagarta. Waxaan rabnaa ciidanka waa garab taagannahay, ugu sini mayno inaan dardaaran lala fiican isfarnee. Xaaladda aad ku jirtaan iyo la dagaalanka cadowga meel kastoo nala galo ayaan kala qaybgelaynaa. Duruufta iyo ciidanku danta uu ku jiro iyo xaaladda adoo ku jirana waa la qaybsanayna. Waa inaan meel walbay joogaan iyo meel walbay galaan uga dabagalno insha Allah waqti dhowna.
Madaxweynaha ayaa isla xalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana booqashadiisa imaanaysaa iyadoo toddobaadyo ka hor goobaha uu tegay ay saldhigyo ka samaysteen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qaybta 21aad, kadib markii halkaasi lagu arkay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, siday sheegeen saraakiisha dowladda.
Warka duhure KNN ayaad dhegaysanaysaan, markana waxaad ku soo dhowaataan wararka dibadda.
Dowladda Armeniya ayaa lagu eedeeyey inay gantaallo ku garaacday Azerbaijan, iyadoona dad badan ay dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaadhay duqayntaasi.
Ugu yaraan in ka badan 12 ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, 40 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray dabadeed markii dowladda Armeniya ay dhowr gantaal ku garaacday magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Azerbaijan. Taliya ku-xigeenka militariga ayaa warbaahinta sidaasi u xaqiijiyey. Duqeynta oo mar qura laga war helay ayaa waxa ay bilaabatay habeennimadii saqdi dhexe xilli ay dadka hurdayeen, taasi ayaana lagu arkayay in khasaaraha ay kordhaan. Wasiirka difaaca Armeniya oo dhankiisa ka jawaab celiyey eedeynta xukuumadda Boko ayaa sheegay in mar walba ay beegsanayaan kooxaha weerarka ku ah gobolka Nagorno Karabakh, aysna jirin dad rayid ah oo ay bartilmaameedsadeen. Tan iyo dhammaadkii bishii ayna ka soo gudubnay waxaa sii xoogaysanayay dagaalada militariga wadamada oo awood ahaan u dhexaysa in ay markaasi ku murunsan yihiin gobolkaasi, islamarkaana madaafiic kala duwan dhowr jeer jahooyinka ay isku hor fadhiyaan isku wedaarsaday. Shacabka ayaa dhibaatooyin ku qaba dhinacyadaasi ku dagaalamaya Azerbaijan iyo Armeniya.
Ugu dambeyntiina, Jacinda Ardern, ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand, ayaa u muuqata inay gul wanaagsan oo si horodhaca loo ogaaday ka gaadhay doorashooyin dalkaasi ka dhacay Sabtidii aynu soo dhaafnay, sida ay warinayaan wakaaladaha wararka dalkaasi. Xisbiga Ardern ayaa la xaqiijiyey in 64 kursi xisbigeeda uu ku guulaysan karo, iyadoo 120 kursi uu ka kooban yahay golaha shacabka ee dalkaasi. Dalka New Zealand oo nidaamka saami qaybsiga xisbiyada qaatay sanadkii 1996-kii ayaa muuqata in markii ugu horreysay ay doorashadani noqon karto mid ay si wanaagsan ugu kala hadhaan axsaabta siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta. Xisbiyada mucaaradka ayaana weli ka hadlin saadaasha natiijada horudhaca ah, inkastoo ra-iisul wasaaraha loo arko in taageero badan ay ku hayso ama ay ka helayso tallaabadii dalkeeda ay uga xakamaysay xanuunka COVID-19 ee dunida idil saameeyey.
Intaasina waxaa ku dhan warka Radio Duhur ee xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.